Xilli waxaan ku jirnaa ay nagu soo food leedahay abaaro xun oo qiyaasii iyo dhibaatooyin badan oo la socdaba kusoo wajahan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaargaan gudaha Soomaaliya. Inkastoo regionka oo dhan ay taabanayso ama gobolka, gaar ahaan si qaas waxay u taabanaysaa Soomaaliya. Arrintaa arrin u baahan in loo baraarugo waaye. Waxaan aada ugu mahad celinaya hay'adda SODMA oo waqti gelisay in shirkan la isugu yimaado, hay'adaha UN, hay'adaha kaloo ayagana qayb ka ahaa oo qabanqaabiyey shirkan la isugu yimaado. Arrintan waxay u baahan tahay iska kaalmaysi. Waxaan uga mahad celinaynaa uguna baaqaynaa caalamka inay naga caawiyaan culeysyada soo socda ee nagu soo wajahan. Waana muhim xaqiiqdu in hay'adda SODMA iyo hay'adaha qaabilsan ay aragtida dareemaan waxa imaan doona, aysan nagu noqon wax shoog ah oo dhaqso nagu dhacay oon ka naxna anigoo dhan, laakiin ay noqoto wax sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban karo. Marka kulankan maanta wuxuu suuragal noo yahay inaan caalamka usoo bandhigno, hay'adda usoo bandhigto in nala caawiyo, kaalmo laga geysto barnaamijkan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiyey inay ayagana qaalintooda qaataan, ay qayb ka soo noqdaan. Waxaan kaloo sidoo ugu baaqaynaa qurba joogta Soomaaliyeed oo guulo badan ka gaara dalka dibaddiisa inay kaalin ka geystaan. Gaar ahaan waxaan aada ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Kenya oo ay kamid yihiin ganacsatada ugu firfircoon, hantida faraha badan laga gashay oo dalkan xaqiiqdii guulo badan ka gaaray, laftigoodu inay kaalin ka geystaan oo ayan keliya ku sumin deeq nooga timaada dibadda, annaga aan isku kalsoonaano. Marka waxaan u rajeynayaa shirkan maanta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga mid khayr ku dhammaado, ummadda Soomaaliyeedna guul ka gaaro. Hay'adda SODMAna waxaan markale ugu mahad celinayaa firfircoonaanta joogtada ah iyo inay abuurto jawi ummadda mataqaana xaaladan jirto aada looga qabto. Waxaa noogu sii daran waxay tahay arrimaha dabiiciga ah amba climateka dhibaatada ka dhalato oo ay aada ugu mashquul ugu tahay. Arrintaasna muhiimad qaasay leedahay laftigeeda, weliba wasaaradda mataqaanaa u qaabilsan cimilada iyada inay qayb ka noqoto laftigeeda. Waxaa soo socda shiro caalami ah, waa muhim inaan gaarsiino xaaladda nagu soo socoto oo culayskeeda leh si ummaddeena u badbaadana.
Donor community-ga oo wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, xafiiska prime ministerka. Annaga shirkan waxaan u qabanay runtii inaan xaaladaha Soomaaliya aan la wadaagno UN agencieska iyo donorska ummadda Soomaaliyeed wax taro, oo aan runtii ugu talagalnay inaan uga warrano xaaladda Soomaaliya iyo dabcan kaalmada ay ka geysan karaan iyo runtii sida ay noo garab taagan yihiin inay runtii noo sii garab taagnaadaan. Abaar ayaan hadda runtii ku jirnay oo runtii xaalad adag na soo marsiisay. Waxaa runtii hadda laga digayaa oo ay aan isku khubaradu inta badan isku raacday in dayrtuna ay naqon doonto biyo baxa weyn oo runtii dhibaato geysato. Waxaan ognahay biyobaxadii dhacday 2023-dii dhibaatada ay geysatay, beerihii ay burburisay, weli kamaanan soo kaban buundooyinka ay jejebisay, weli kamaanan soo kaban dhibaatadii weynaday geysatay. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa inaan runtii u diyaargarowno inaan iyagana la wadaagno xaaladaas, inay garab naga siiyaan. Dabcan tan waxaa leeyahay wayba kasii daran tahaba oo 97kii ciddii markaasi joogtay ayaa garanayse, 97kii iyo xilliyadaas ayay runtii kasii daran tahay biyobaxadii dalka ka dhacday. Marka waxaan doonaynaa inaan runtii ummadayna intaysan dhibka ku imaan inaan u diyaargarowno ummadda wixii loo qaban karo loo qabto. Dabcan meelihii wax loogu qaban karo ama sida loo adkay karo, ama dabcan in loo diyaargaroobo xataa markay dhacdo inaan dee ummaddii aysan naga baabi'in. Marka arrintaasaan halkan u joognaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay maanta ay aad uga soo qayb galeen dowladaha saaxiibka nala ah iyo dabcan UN agencies-ka iyo dhammaan danayaasha Soomaaliya. Dabcan dowladdii Soomaaliya oon kala maqnaynin way joogtaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.